Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona jadwalka ay soo saareen guddiga doorashada dadban ee doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo khilaafka ilaa iyo hadda ka taagan arrintaasi oo ka imaanaya qaar kamida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo weliba guddiga qeybo kamid a. Haddaba waxyaabaha la isku khilaafsan yahay iyo doorashadii aqalka sare qaabka ee u dhacday iyo waxa laga baran karo ayaan maanta barnaamij ku falanqeynayna. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan Doctor Axmed Cabdalla oo ah guddoomiyaha Somali Congress People Party. Axmed Cabdalla, soo dhawow.
Waa dhawa.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa, jadwalka iyo qaabka ay ugu talagaleen guddiga doorashooyinka ee ay soo saareen sidee u aragtaa?
Runtii doorashooyinka hadda socda Soomaaliya oo aan la dhihi karo barnaamij doorashaba maana doorashada dadban, sida saxda af Soomaaliga ah doorashada dadban. Doorashada dadban runtii way kasii gudubtay doorasho dadban oo dooro ismagacaabis soo xulis ah ayay hadda mareysaa, garab iska taabasho ah oo madaxweynayaashii maamul goboleedyadii ay wax walba gacantooda ku sameysanayaan.
soo xulista
Marka hore waxaa ogeen wadanka waxaa ka jiray xoogaa mucaarad iyo muxaafid, laakiin hadda waxay sheekada iskugu soo biyo shubatay madaxweyne walbo siduu aniga aan rabo. Guddoomiyaasha gobolada Soomaalida madaxweynaha u taqaano, madaxweynaha aan ku magacaabno, ma in ay see rabaan ka yeelaan doorashada ka dhaceyso, xulashada ka dhaceyso goboladooda. Doorashaba ma ahna, waa doorashada dadbaneed oo tii ugu liidatay Soomaaliya soo marto ay hadda ay ku socoto, taasoo keeni karta dhibaatooyin fara badan haddii aan laga digtoonaanin. Mucaaradkii oo u malaynaya hadeertaan inuuba kala tego, wax mucaarad aysan jirin oo nin walbaba boorsadiisa gooni u qaatay, ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Xasan oo Sheekh Axmed, oo asaga nafsadiisa gooni inuu usii go'ay u eg tahay, oo nin walba dantiisa khaaska uu wato. Hadda inkastoo shir Xamar uga socdo maalmihii haddana soo dhaafay, ay u ogyihiin dad dan aan isku dan aan ahayn. Ra-iisul wasaarihii arrintii la wareegay meel walba oo ay ka dhacdo soo xulashadana tahniyada u diraya. Waa jahawareerka kale oo bulshada rabto la rabo inay si fiican u fiiriyaan. Bulshadii way iska sacbinaysaa waxa meesha ka soo bixi doono iyo xaalka Soomaaliya hadda uu ku jiro iyo istiraatiiji ahaan caalamka hadda waxa socdo, geopolitical ahaan markaa fiirino Geeska Afrika oo arrintii Afghanistan laga soo guurayo Soomaaliya loo soo guurayo, maxaa dhici kara iyadoo lagu xisaabtamin oo nin walba kursi u cararayo asagoo jagahayo. Sida hadda wararka igu soo gaarayaan, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, kan Galmudug iyo madaxweynaha muxuu ahaa Koonfur Galbeed intaba inay musharaxiin yihiin, qaar madaxweynihii Soomaaliya ay u socdaan labada maamul goboleed Galmudug iyo Puntland. Dhinaca kalena madaxweynaha Lafta Green uu u socdo inuu yahay musharax madaxweyne baarlamaanka Soomaaliya. Marka dad iyagiiba musharaxiin ah oo toos ugu dhex jira arrintii iyo Axmed Madoobe oo toos ula socdo aan ognahay.
Waa tahay, tan Musharaxnimadooda iyo sida ay suurtagal ku tahay waa usoo laaban doonaa, laakiin khilaaf ayaa waxuu ka dhashay jadwal iyo qaab ay soo saareen iyo habraac doorashada guddiga doorashooyinka ee muddo dheer muranka uu ka taagnaa, kabacdi la isku raacay. Marka qaabkan cusub ay soo saareen waxay meesha kaga saarayaan doorkii madaxda maamul goboleedyadu ay ku lahaayeen soo xulista ergooyinka. Arrintaas sida u aragtaa?
Arrintaas waa arrin aad iyo aad loo soo wada dhaweeyey bulshada oo dhan iyo intii caqliga u saaxiibka ah ay soo dhaweysay, sababtoo ah maamul goboleed awooddiisa waa in lasoo koobaa. Asalba wadanka waxa uu ka hore uga socon layahay waa maamul goboleedyada, si aan ka warqabno oo u dhaqmo sidii inay yihiin dowlado iskood u madax bannaan ah, Somaliland camal, sidii wadanka inay ka go-een oo kale u dhaqmo, oo laakiin sheegta opposite inay Soomaaliya weli qayb ka yihiin. Marka madaxweyneyaasha maamul goboleedyada in awoodda laga soo leexiyo oo loo soo celiyo sidii ay sheegeen qoladan guddiga doorashooyinka, guddoomiye Cera habka warqadda usoo saaray iyo inta raacsan, runtii aniga waa raacsanahay, waa lala dhacsanahay, sababtoo ah hataa haddii aan laga gaarin oo aan dib loogu celin oday dhaqameedyadii, sababtoo ah meeshan waa mid dadban, sidii hore loo maray 2016 la marayaa ayaa lagu heshiiyey 17 of September qiyaastii doorasho heshiiskii ugu dambeeyay hadda tan tixraac u ah. Marka tii hadda waxaa lugta ku dhuftay shanta maamul goboleed.
December heshiiskii la gaaray, heshiisyo kale oo badan ayaa ka dambeeyey oo maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaruhu ay isla gaareen. Marka qoondo ay qaab waxaa jirtay heshiisyadaasi marka dib loogu laabto in maamul goboleedyaduna qayb soo xuli doonaan, odayaasha dhaqankana qayb soo xuli doonaan ergada. Maxaa ku jaban marka madaxda maamul goboleedyadu haddii ergada ay qayb ku yeeshaan oo soo xulaan?
Taasaa waxay ahayd heshiis qaldan oo horena aan uga hadalnay in maamul goboleed uu shaqo ku yeesho xulista ergooyinka. Maamul goboleed wax shaqo ah kuma laha, sababtoo ah nin asagaba musharax ah. Waxay u badan yihiin musharaxiinta in ay rabaan inay iyaga siday rabaan u soo xulaan. For example yaraan ka soo qaadanaya, waa isku wada mid shanta maamul goboleed, mid aan dhahayo waa fiican yahay kan kaloo ka fiican yahay ma jirto, inkastoo weli Cali Guudlaawe uu waxba soo saarin, laakiin intaa ka aragnay afarta maamul goboleed hadda mid mid dhaama ma laha. Midkaasaa mucaarad ah kana muxaafid ah, midna laguma qiyaasi karo. For example, Axmedoobaa bilaabay. Axmedoobe wuxuu ka saaray, sidaan wada ognahay, gabar Farmaajo madaxweynihii hore aad iyo aad taageero ugu ah ayuuba jadwalka dhanba ka saaray inay soo tartanto. Taas ayaa waxaa keentay in madaxweynihii asagana muxuu ahaa Koonfur Galbeed uu asagana siduu rabo uu ka yeesho, uu familkiisi meesha keensado. Waxaa ku soo xigay madaxweynihii Deni, oo markaan waxaan fiirinayna habka waxay u dhaceen mogta si aan dixiraac ugu sameyno iyo habka warqadda u soo saaray guddoomiye Cere, asagana wuxuuba keenaba tiiba mid ka sii daran ayuu keeno, xataa dad af Soomaaliga aba ku hadli karino meel laga keena aan aqoonin caalamka ayuu meesha soo fariisiiyey. Marka taas waxay keentay guddoomiye Cere, maadaama meesha ceebta qof taariikhda way qoraysaa, qof walba wuxuu sameeyey, in asaga koos ay ugu dhacayso.
Marka ma waxaa leedahay arrintan waxaa keenay madaxda maamul goboleedyada qaabkii ay u wajaheen oo u maareeyeen arrinta doorashada aqalka sare, xubnihii ay qabteen ee ay soo doorteen?
Waa xaqiiqatan taas waay. Midda kale waxaan kuugu darayaa, ma haddii aaba tahay nin maxkamad fadhiyo, hadda madaxda maamul goboleedyada waa rag xaakin ah oo fadhiyo dadka cadaalad u dhexeeyo, kanaa necbahay iyo kanaan jeclahay iyo kanaa maalin i caayay, taas waa hab kale. Maxkamad dacwaa ka gudbisan kartaa. Gabadhaa haddaa neceb tahay ama wiilkaa neceb tahay ama odagaas aa neceb tahay, dacwad maxkamadaa jirto heer gobol iyo heer federaal ah, marka taa u gudbisaan dhihi lahaa. Laakiin personal issuegaaga adiga khaasa ku ahaa inaa ula timaadid bulshadii oo tirahdid kanaa inacab ma tartamaayo, kan gobolkayga kama soo degaayo, kanaa saas ah, xulasho xataa kuma tilmaamin karno. Waxay noqonaysaa magacaabis toos ah oo adiga aa magacaabanaysid cidda rabtid. Taas hadday dhacdo halkee la imaanaya? Waa mogta reer Xamarka waxay ku baabaahaan durbaankii la xado meel lagu tumaa la rabaa mogta. Marka adiga Jubbaland qas ku soo samee, xagga qas ku soo samee, meesha aad fariiso lahayd baarlamaankaas fariiso lahaa iyo aqalka sare waa Xamar. Marka dadka Xamar jooga iyagoo doorashaba ma geli kartiina la yiri oo 5 milyan ah, haddana waxaas ay u jeedaanoo qasan loo keeno, siday ku aaminaan waa adkaanaysaa. Sida horena dhowr jeer aan u sheegay, waxaa imaan doonta in baarlamaanka dhanba Xamar aan loo ogolaanin oo meel kale inuu dego ay ku qasbanaanayso, sidii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf oo dhacday. Sababtoo ah wixii waa wax cadaaladii ka sii maalin walba ka sii gudbayay. Soomaalidu waxay ogaanaysaa 4.5 kan iyo cadaalad daradan iyo awooddan shanta lixda madaxweyne oo isla wada siman iyo ra'iisul wasaarihii oo isku wada awood ah iyo ra'iisul wasaarihii oo asagana dhibaato weyn ay uga imaanayso iyo taariikh xumo, sababtoo ah wax walba oo meel xulasho ah magacaabisa oo ka soo dhacay wuu u hambaliyey. Tii Somaliland ilaa hadeertaan oo hadduu u hambaliyey qayb ayuu ka yahay.
Marka inuu hambaliyay maxaad ku diidanta adigu?
Hadda aniga waa ka soo horjeeda, sababtaa wixii wax qaldan waay, maadaama adiga aad tahay ra'iisul wasaarihii laguu xil saaray socitaanka inaad socodsiisid doorashooyinkii wadankii oo qallaanso culus galay oo ballanqaad ah ka samaysay ciidamadii Xamar soo galay ee Badbaado Qaran, aad tiri wax walba anagaa sameynaya, oo ognahana wixii lagu heshiiye oo dhan ra'iisul wasaare Roble inuu hal noqdo uusan ka fulin oo wax walba opposite uga shaqeeyay. Plus waxaa kaaga sii yaab badan inuu caalamka ku wareegayo booqasho oo hadda Masar joogo, Kenya hore uu tegey, la sheegayana inuu Sacuudiga iyo meelo kale u socdo. Marka taas waxay keenaysaa inuu arrintii loogu talagalo inuu qabto oo asagana ku fashilmay. Marka habka waxa hadda socdo oo dhan aniga waxaan ku talin lahaa in dib loogu noqdo. Degdega waxba ma keenayso. Tan hadday dhacdo waxaa dhacayso in layska hor yimaado. Sida ognahay oo ummadoo dhan ay wada ogtahay, waddanka Soomaaliya markuu inqilaabka ka dhacaya waxay u dhacday in kushabasho badan ay dhacday.
Doorasho aan lagu qanacsanayn ay dhacdo.
Kushubashadii doorasho aan lagu qanacsaneyn oo 100% dhaanto waxa hadda socda iyo waxa jiro oo dhanba.
Marka taas haddee taas keentay, tan maxaa u malaynaysaa hadda aan kuu sheegay? Marka waxaa ka dhici doono, xataa aniga waxaan aaminsanahay guddiga doorashooyinka inuu arrintaas weli uu aad iyo aad habkii loogu talagalay go'aamo uu ka soo saareen. Wixii dhacay waa in dib loogu noqdaa. Waxaas ma la dhihi kara xataa isdoorasho iyo doorasho dadban iyo intaba ma ahayn. Markaa fiirisid hadda madaxweynaha Galmudug oo kale, khudbaddii uu haddana ku sii jeediyey uu leeyahay isdoorasho dadban waa taas la yaab ma leh. Asagaa ku yimid Qoorqoor hab qaldan oo ognahay oo kuraasi dhig leh wada fadhiyo asaga iyo madaxweynaha Lafta Green, oo dhinacaasna oo tahay qaladaad kale ee tahay oo jiro oo bulshadii ay ku ogolaatay qaladkaas inuu qalad kale sameynayo, aniga lamaba yaabaniba.
Okay, taas waa tahay. Hadda guddiga qayb ka mid waxay ka soo horjeedaan qaabka jadwalkan loo soo saaray iyo qorshahan la soo dejiyey, kuwana waa kuwa soo dejiyey, shirar kale waa loo ballansan yahay. Arrintan maxay dhalin kartaa?
Arrintan waxay dhalin kartaa in mar labaad kalsooni daradii ay qabeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan ummadda degan gobolka Banaadir, in ay sii siyaado oona laga qaato tallaabo sharci ah oo arrintaa la badbaadiyo. Aniga waxaaba qabaaba arrintaa intii toosa looga hor yimaado oo aan la ogolaanin doorasho noocaasa waddanka inuu galo. Qofka ka mas'uulahna haddeertaan waa ra'iisul wasaaraha, lala xisaabtamo oo waxaan dib loogu noqdo, sababtaa wax socon kara ma ahan. Qof walbo loo diiday inuu ka tartamo deegaankii hadda oo aqalka sare, sababtoo aqalka sare dacwooyin badanaa ka yaalo. Midda kale, dhibaatada kale hadda jirto, caqabadda ugu weyn waxay tahay, Allah u naxariistee, waxaa dhintay guddoomiyihii xalinta khilaafaadka, tii Allahba u timidba. Booskan wixii xalin lahaa waa asaga. Qof bedelkiisa gashay ilaa hadda lama dooran, xili la dooranayana lama sheegin. Ra'iisul wasaarihii arrintaas ka shaqaynayana waaba nin dalxiis ku maqan. Marka wixii oo dhan wax shaqaynaya ma ahan. Mucaaradkii markaan fiiriyo, marka ma awooddaraa jirto, ma cabsi caalamka ay ka cabsanayaana jirto?
Waa tahay. Guddigan in ay ku degdegaan arrintan oo hadda iyadoo loo ballansan yahay shirkan inuu dhaco ay ka soo hormariyaan warqadan oo ay soo saaraan jadwalkan iyo nidaamkan doorashada iyo qaabkan loo soo xulayo ergooyinka, maxaa ku kalifay xilligan ayaa la leeyahay, maadaama keeni karta in maadaama la ogsoon yahay in arrintan laga wada tashanayo, wax la iska weydiinayo qodobadii hore iyo waxyaabihii doorashadii hore wixii ka dhaqaldamay iyo wixii ka saxsanaa. Marka maxay isugu waayeen xilligaasi inta madaxda iyo go'aamo kale ay soo saarayaan oo ay ugu degdegeen?
Arrintaas waxay ugu degdegeen, waa ku raacsanahay, haddaysan hadda ka hadlin guddoomiyaha Cira, hadduusan ka hadlin arrintan iyo inta haddeertaan caqliga u saaxiibkaan arkay, sababtoo ah wax rational ahaan haddaan loo waajihin waxaa imaanaysa caqabado fara badan ayaa hadhow soo baxayo. Caqabadihii soo baxaya iyo eedeyntii hadda ummadda lagu wada eedeyn lahaa si aysan u dhicin ayuu u soo saaray dhibaatadii jirto bannaanka ka taagannahay. Waxaa imaan doonto oo hadda aniga aan qiyaasayaa haddii guddigan wax laga qaban waayo iyo dhibaatadan dhacday, sababtoo ah qoladan maamul goboleedyada sidaa u jeedo diyaar uma ahan, maadaama Deni iyo isla socdaan madaxweynaha Jubbaland, muxuu ahaa, Axmed Madoobe, ee labadooda heshiis u yihiin labada cod ee ka imaanaya Jubbaland iyo Puntlandba in loogu shubo madaxweynaha soo socda. Marka musuq maasuqa hadda laga hadlayay, madaxweyne Biden hadda markuu hadlayay, President Biden, administrationka hadda Maraykanka xukumo cusub, wuxuu ka hadlayay musuq maasuqii ka dhacay wadanka Afghanistan in ay ku bixiyeen lacag fara badan. Sanad walbana sidaan ognahay Soomaaliya waxaan nahay meesha ugu hooseysa taaganahay Transparent International markii la fiiriyo, hay'adda baarta arrimaha musuq maasuqa la socoto ee adduunka. Marka tan waaba musuq maasuqa u jeedno in laga aamuso nin walba waaba qaladba. Bulshada inta u dhaqdhaqaaqada xuquuqul insaanka, inta u dhaqaaqada wadanka ka naxayso, culamaa udiin, nin walba oo aqoon-yahan, bulsho, qof walba oo bulshada rayidka ah, waxaa loo baahayay arrintan in cod dheer looga hadlo oo aan laga aamusin. Ummaddu waxay ku mashquulsan yihiin hebelaa saxsan iyo hebelaa fiican. Wax saxsan hadda sanadkan meesha joogo maba lahaba, mucaaradna maba jiraba. Mucaaradkii ayaa mucaarad ma jiro, hawadii ka baxay.
Mucaarad ma jiro, maxaa ka wadaa? Isagoo la ogsoon yahay madaxdii ka hor timid labadii sano madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku dirsaday, ku guuleystay in doorasho wadanka uu aado, hor istaag ku sameeyey arrintaasi. So weli mucaarad taagan oo wadankii ka jira ma aha.
Maya, mucaarad waa jiray oo anigaba haddaba mucaaradkan ka mid ahay, dadka hadda hadlayo o dhan mucaaradkay ka mid yihiin, laakiin waxaan ka hadlaynaa mucaaradka laba ah, mucaarad la yaqaano oo toosan oo taagan oo is-abaabul waday oo aan ognahay musharaxiinta iyo guddoomiyada xisbiyada iyo adiga dalado fara badan samaysta oo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka dhigtay guddoomiye. Dadkaas ayaan ka hadlaya aniga marka mucaaradka maahna, mucaarad fara badanaa jiro xataa Puntland iyo Jubbaland meel walba joogo. Marka dadkii mucaaradka ahay oo la yaqiinay oo ka masu
Way shireen, qodobo ayay soo saareen oo ay ku talinayaan oo ay leeyihiin in doorashada wixii hadda ka dambeeya lagu sii hago oo ay soo jeediyeen oo ra'iisul wasaaraha ay ugu baaqeen, beesha caalamka ay ugu baaqeen. Marka qodobadaas iyo waxa ay soo saareen iyo kulamadoodii magaalada Muqdisho ka socday, maxaa leedahay waxaan jirin waay?
Waxa aan jirin waay, sababtoo ah waa shimbiriyow heesa waxay wadaan, iyaga nafsadooda ayaa qayb ka ah oo la kala socdo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynihii hore xilka ka degay. Sababtoo ah waa intaas ummadda loo qiraa waaye, sababtoo ah arrintii hal mar ay ka hoos baxday markay magaalada ay soo galeen ciidamadoodii ay joogeen oo dib looga celiyey. Marka way fashilmeen mucaaradka, wax u hartay hadda ma jirto xaqiiqatan. Haddii tan ay hadda ay ka hortegi waayaan, berina siday wax u rabeen uma socon doonto, waddankana kama dhici doonto doorasho oo macquul ah oo dadban kama dhici doonto, sababtoo hadda ayaan ognahay codka siduu u kala socdo oo Jubbaland iyo Puntland codkooda waxaa iskale Madaxweyne Deni oo musharax ah. Galmudug marka haddeertaan Madaxweyne Qoorqoor uu asagana musharax noqdo oo dadku rabo keensado, wixii Galmudug ka soo baxo 90% asagaa lahaanaya. Koonfur Galbeed Lafta Gariina iska lahaanaya oo rabo inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka dad iyaga dhan wada musharaxiin ah, Cali Guudlaawe hadduu mucaaradka siiyo xataa intaan ka soo qaadno for example, waa wax loo wada jeedo oo wada fashil ah oo musuq maasuq cad ah oo xataa lacag ayaa la bixiye looma baahnaba, waa wax waadix aan u jeedno oo iyaga ay keensadeen. Waagi hore haddii la dhihi jira codaa lacag lagu gatay, tan mid lacag lagu gatay xataa maaha.
Waata arrintani ma keeni kartaa marka doorashadii soo jiitamaysay muddada aadka u dheer ee la sugayay in doorasho rasmi ah oo la isku waafaqsan yahay oo lagu midaysan yahay dalka u galo inay dib u sii dhacdo mar kale oo sii jiitanto?
Laba mid ay noqonaysaa: in waxaan la dhoodhoobo oo sidii lagu galo, hadda sidii ku aaminaano mucaaradka inta ka harto mucaaradka ah oo la siray hadda runtii oo meel cidlaa taagan. Taasina waxay keeni doontaa haddii ay saa ku galaan doorashadan dadban in ay meel cidlaa soo istaagaan. Kadib waxaa dhici karto qalalaanso fara badan inuu ka dhaco waddankana uu dagaal sokeeyo dib ugu noqdo.
Maxaa keeni kara marka dagaal sokeeye haddii doorasho la isku waafaqsan yahay dalka ay ka dhacdo, qof kastaba ku soo baxeen?
Doorasho la isku waafaqsan yahay ma aha, waa doorasho oo cajajuub ah oo runtii
Laakiin inta ka qayb galaysa hadday isku waafaqaan in la galo, nidaam kastaba ha loo arko inay qaldan tahay, inay saxsan tahay, iyadoo laga fiirin la yidhaahdo doorashadan ha dhacdo si dalka uu hore ugu sii socdo. Marka haddii la isku waafaqo in doorasho la galo, qofkii ku soo baxso in lala wada shaqeeyo ma imaanayso?
Lalama wada shaqeynayo, sababtoo ah mucaarad iyo intii mucaaradka ka soo hartay oo hadda joogto iyo inta hadda arrintan wadato oo maamul goboleedyada, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ah intoodaba keliya waddanka ma xukumaan, waddankana iyaga kaligood iskama laha, waa lala leeyahay. Runtii shacabka Soomaaliyeed ma ogolaan doono meel kasta uu ka soo jeedo, xataa nidaamkan federaalka sidaan dhowr jeer aan hadda kaga hadlay, asaga nafsadiisa xataa inuu sii shaqeeyo. Marka adiga ha dheeraato waqtiga ama waqtigaa soo dhowaadee, tan waxay noqonaysaa in dib loogu noqdo waddankana systemka hadda ku socdo laga wada leexiyo, sababto oo arag hadda maslaxadooda iyo lacagtooda shaqaysanaya dadkan u wada jeedno, wax awooda aan lahayn, oo sidii hadda Afghanistan ka dhacday Kabul markii Maraykanka baxay. Haddii AMISOM beri Soomaaliya ka baxdo, waa su'aasha dadka inay isweydiiyaan u baahan tahay. Beri AMISOM hadday magaalada Xamar ka baxdo, sababtaa Soomaaliya waa Xamar sidaan ognahay, meel kale dowladda Federaalka Soomaaliya 100% kama taliso. Marka haddiiba Xamar ay ka baxaan ciidamadii AMISOM iyo ciidamadii Afrikaanka oo Xalana laga wada baxo, waxaan u malaynayaa in ay sii jiri doonin dowladdan bugta ah oo hadday jirto.
Sabab maxaa keenay? Micnaha ma waxaa tusaale loo u qaadanaysaa in Afghanistan Taalibaan ay qabsatay oo dowladdii hore ay markii Maraykanka uu ka baxay ay dhacday? Marka waddan kasta tillaabadaas oo kale miyuu qaadaya? Miyayse kala duwanaan karin Soomaaliya iyo Afghanistan?
Soomaaliya Afghanistan waxaaba dhihi karaa Afghanistan 100% naga horumarsan, anaga aadaan uga sii liidanaa meesha ay joogaan hadda Afghanistan, anaga aad iyo aadaan uga hooseynaa, sababtoo ah Afghanistan ciidan aad u fara badan ayay dhisteen, inkastoo ay yihiin qabaa'il.
Kuwa Soomaaliya ka jirna waa qabaa'il sida hadda ognahay, oo waa ciidan wada qabaa'il ku wada tiirsan. Marka haddii arrintii ay dhacdo, waxaa dhacaysa dadkii gobollada kale ka yimid oo u dhalan gobolka Banaadir inay qaxaan. Waxaa dhici karto in xataa dadkii hadda madaxda sheeganaya iyo mucaaradka iyo madaxdii waddanka soo martay inay waddanka dib uga qaxaan. Bulshadii caalamka ka timid oo qurbo joogta iyo dadkii xataa gobollada kale ka yimid in la wada qaxo oo maamulka sidaas uu ku baabu'o oo maamul cusub halkaas haddana la iskugu yimaado. Marka Soomaaliya asalba hadda dowladda ka jirto iyo Afghanistan iyo wadamo fara badan oo caalamka ka mid ah, xataa dhinacan junuubi saxaraa wadamadan laysku yiraahdo, sub sahara wadamadan laysku yiraahdo oo dhan, fragile state la yiraahdaa, duwal adiga faashila ama dowlado iyaga nafsadoodaba burbursan, fail state waa. Marka fail state way Soomaaliya qayb ka mid ah ayay tahay. Sidaan ognahay madaxweynaha waxa waardiyeeyo ciidamada Afghanistan, cala aqali waxaa waardiyeyn jiray madaxtooyada sidaan ka warqabo ciidamo Afghanistan ah, laakiin Soomaaliya waaba ka sii liidanaa Afghanistan. Waxaa waardiyey ciidamadii AMISOM ayaa waardiyey madaxtooyada.
Marka ma waxaad aaminsan tahay haddii AMISOM maanta Soomaaliya ay ka baxdo in Shabaab ay soo geli karaan?
Shabaab keliya ma ahan, Soomaaliya waaba ka sii badanahan ku dhahay. Xagga waxayba leedahay hal qayb oo Taalibaan la yidhaahdo oo waddanka dhanba hal mar qabanayso oo Pashtun tribes ah oo hal qabiil u badan weli 100%, inkastoo qabaa'il kale ay ku jiraan, laakiin jihadooda iyo waxay yihiin la wada ogyahay oo qabaa'ilkaas iyo Tajik iyo waxa waaye waxay u kala qaybsamaan adiga afar qabiil camal oo waxa Bakistan degan, waana 25 milyan, way naga badan yihiin. Marka anaga runtii maba ahanba madaxtooyada albaabkeeda markaa gelaysid, wax aan ku eedeynaya maaha Soomaaliya, albaabka madaxtooyada markaa gelaysid ciidan Ugandes ayaa fadhiyo, waa la ogyahay. Raadi Muqdisho, wasaaradaha dalka oo dhan, arrimaha dibadda, hay'adihii oo dhan, madaarka Muqdisho oo dhan waxaa maamulo waddan Turkiga laga maamulaa, airportka Aadan Cadde waxaa waardiyeeyey ciidamo Maraykan ah iyo ciidamo Ugandes ah oo meesha isla joogo. Ciidamada Maraykanka inkastoo ay yihiin ciidamadii adiga dad gadaalka joogo saraakiil ah, laakiin waxaa albaabka banaanka fadhiya ciidamadii AMISOM oo la wada arkaya, adigaba Xamar waa tagtay. Marka wax qarsoon ma ahan. Marka anaga waaba ka liidanaaba 100% Afghanistan aan ka liidanaa. Marka waxa socdo bulshadu waa inay dib iskugu noqoto. Waxaan sanad walba la gelayo la leeyahay waa doorasho dadban iyo isdoorasho oo aan dhaqaaqa lahayn.
Waa tahay. Marka sidee loo waa tahay, sidee looga hortegi karaa marka in aysan Soomaaliya ku dhicin dhibaatadii Afghanistan ku dhacday?
Hal su'aal in la isweydiiyo waayo oo fudud Soomaalidoo dhan: haddaysan dowlad jiri lahayn, waxaan hadda anaga aan dowlad ku magacaabano, dowlad stateki waa jiraa Soomaaliya oo 1960 ee xorriyad qaadanay oo qaran ahaan, taas waa qaran aan nahay, laakiin maamulkii faction government oo stateki shaqaynayay hadda ma jiro. Maamul ahaan xataa markii definition of state la yidhaahdo, xataa Soomaaliya laguma magacaabi karo, sababtoo ah xadkii ma maamulno, hawadii ma maamulno, baddi ma maamulno, wax aan maamulno ma leh. Marka wax haddaysan jiri lahayn, maxaan ku heshiin lahayn? Su'aashaas inaan isweydiino. Hadduu wax state Soomaaliya jirin oo kulligood aan iska nahay dad iska caadi u nool, maxaan ku heshiin lahayn? Waxa hadda jiro ma qaadan lahayn mase ma qaadan lahayn? Aniga shakhsiyan ahaan waxaan aaminsanahay waxa hadda jiro qof walba oo rational ah ama caqli u saaxiib ah, logic ahaan, mantiq dhinac walba u fiiri, in aan waxa hadda jiro wax la qaadan karo oo lagu wada socon karana aysan ahayn oo wax ka duwan ay imaanayaan.
Waa tahay. Afghanistan madaxdooda waxyaabaha aada loogu eedeeyey oo caalamka marka hadda arrimahan ay ka falanqoonayaan arrinta Afghanistan ka dhacday lagu eedeynaya waxaa ka mid ah in ay dowladdu ku fashilantay, weliba dowladihii la soo dhisay oo kala dambeeyey inay ku fashilmeen in ay kalsoonida shacabka dhisaan oo dowladda iyo shacabku ay kalsooni ay ku qabaan shacabku ay la yimaadaan madaxdii, oo taasi ay sabab u noqotay in shacabku ay mar walba u arkayeen dowladdu in ay tahay wax iyagu aysan lahayn oo Maraykanka uu leeyahay, halkaasna ay ka socoto. Marka shacabka Soomaaliyeed ma waxay aaminsan yihiin ama ay aamini karaan in dowladoodu dowlado shisheeye wataan, mise dowlad ay leeyihiin oo ciidanka ay leeyihiin, madaxdan ayaga ay ka imaanayso oo ay u dhimanayaan shacabka Soomaaliyeed inay difaacaan, sidii Turkiga oo kale madaxweynihiis oo kale markii la difaacayay oo shacabkiisu ay uga hortageen in ciidamadu ay afgembi sameeyaan oo kale? Marka dowladda Soomaaliya iyo nidaamka dhisan ee Soomaaliya haddii dhibaato ay ka soo wajahdo ururka Al-Shabaab, shacabka Soomaaliyeed ma haystaan kalsooni ay dowladdooda ku qabaan oo ay ku difaaci karaan?
Shacabka Soomaaliyeed kalsooni kuma qabaan, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed waa ka wada dheragsan yihiin. Soomaaliya waxay ku dhisan tahay 4.5, nidaamka qabiilka ah ayay ku dhisan tahay. Marka nin walba oo Soomaali ah hadda waxaa arkaysaa qabiilka, marka ninka madaxweynaha qabiilkiisa ama reerkiisa ka soo qaad beesha Daarood, hadduu Daarood yahay, in madaxweynahaas la wada taageero, Daarood ahaan lagu taageero. Soomaalida state xataa ilaa haddeertaan ma gaarin caqligii, caqliyad ahaanaan ka wadaa bulshada badankeeda ma gaarin. Hadda dadkan maamul goboleedyada xukumo backgroundkooda markaa fiirisid, habkay u dhaqmayaan iyaga nafsadooda in wadan uu jiroba ulama dhaqmayaan, waxay u dhaqmayaan xere xoolo ay leeyihiin oo kale, nin walba xoolo uu ku soo xareystay maamul goboleedkaas camal ayuu nin walba ula dhaqmayaa. Taas ayaa waxay keenaysaa kalsooni darro oo Puntland, Jubbaland, meel walbo madaxweynaha joogo wax khilaafsan haddaa samaysid, Saciid Deni waa aragnay, haddii wax khilaafsan laga sameeyo baarlamaanka dhexdiisa in isla markiiba xubnihii baarlamaanka oo afkii ka hadlay ra'yigiisa keliya banaanka lagu tuuraayo. Jubbaland sidoo kale dowladda dhexe Xamar fadhiday in dadka loo xiraayo ra'yigooda camal ay dhiibteen, qofka ra'yigiisa ka hadlay keliya lagu xiraayo. Telefishinka markaa interview ka baxdid in isla markiiba ay ku sugayso ciidamadii nabad sugidda maamul goboleedka aan ciidamada sugidda qaranka lagu sheegayo ee Xamar joogay, intaa meeshaa lagugu xiraayo, su'aalo lagugu weydiinayo, maxaa u hadashay. Marka xataa ra'yigaaga aada cabiri karin, ilama ahan inay yihiin wax lagu tilmaami karo state, wax sii socon karana ma ahan. Mucaaradkana waxaa la rabay pointiga
Waa tahay, sidee wax looga bedeli karaa marka arrintaasi?
waxaa looga bedeli karaa sidaan kuu sheegay inaysan state jirin camal inaan ka soo qaadno, maxaana anfacayo, sidee u socon karnaa inaan 24-ka saac dimuqraadiyad aan jirin. Waxaan arki jiray ra'iisul wasaarihii hore hadda xilka ka degay Xasan Cali Khayre mar SYL oo noogu khudbeynaya hoteelka wuxuu yidhi dimuqraadiyadda Soomaaliya oo hadeertaan soo la barbaarinayo. Marka dimuqraadiyad ma jirtaa, waa state ma jira. Marka dadka siyaasiyiinta ahaa ayay ummaddu waxay la hor imaanayaan hadal aan shaqaynaynin oo aan soconaynin, bulshada aan ka gadmayn, xataa kuma xisaabtamayaan dadka meesha fadhiyo way arag bay yihiin mase caruuraa u khudbaynaysaa. Isku si ayay ula wada hadlayaan bulshadii. Waxay u maleeyaan bulshadii inay iyaga wada hogaamin karaan iyagoo waddo khaldan ku socdo. Marka Soomaaliya democracy iska daayay, federaal aniga inay tahay ma aaminsani, waana xaqiiqada jirto. Haddii la inkiraayo ninkii wax kala haaya ha ii keeno, sababtoo Soomaaliya waxaan ku dhisanahay 4.5. 4.5 iyo democracy iyo federalism iyo state islama shaqeeyaan. Waxaa isla shaqeyn kara sida caalamka markii la fiiriyo state habku function state uu sameyn karo waa inuu qof walbo meel walba oo ka tirsan wadanka uu iska soo sharixi karo, meel walba oo wadanka ka tirsan uu u shaqo tegi karo. Laakiin meel adiga aad leedahay oo xero xoolaha ku xaraysato kale aad leedahay, aniga Puntland waa xeradeedii xoolaha, aniga keliya maamulayo, Jubbaland anigaa maamulaya, iyo maamul goboleed kasto anigaa maamulaya, Xamarna ay tiraahdo dowladdii federaalka la soo doortay iyadoo dadkii canshuurta bixinaya aan ognahay biyaha dhex fadhiyo, mashaakilka ku dhex jiro, dilka iska socdo, oo haddii lagu dilo kiis kasta oo dhaco wax loo xil saarana cid ka dabadegaysa aysan jirin oo leeyahay waxaa loo soo saaray guddi, guddigaas maalintii la saaray ee ugu dambeyso waxaa wax sii shaqayn kara ma ahan. Dhibaato taas waxaaba kuu sii dheer xaggii arrimihii dhaqaalaha, inflationka ka taagan gobolka Banaadir hadda markaa ka imaanayay iyo gobollada Soomaaliya oo dhan, cuntadii iyo sidii ummaddii ay u noolaan lahayd lacagta la siinayo 200, $100-ka oo dowladdii ay siisay ma ku filan tahay? Waa shacabku waxay shaqaysteen ma ku filan tahay survival? Marka bulshadii habkay u noolaan lahayd, xataa haddii mucaarad iyo muxaafid aan meel iska soo dhigno, revolutionka wuxuu ka yimaadaa bulshada dulmiga markuu ku bato, ay ku badato, caburiska uu ku bato. Siyaad Barabad bulshadii markii la abaabulayay jabhadaha keliya wixii keenay ma ahayn in Siyaad Barre uu qabiil khaasa uu taarget gareeyey, taas oo qayb ka mid ah ay ahayd, laakiinse badanaa bulshadu waxay u kacday inay arkeen waxa dhisan inaysan waxba ku lahayn ee tahay mid qabiil u shaqaynayso. Midaan hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu hadda xog xilka ka degay oo weli hadda Villa Soomaaliya sii joogo muddo 6 bilood ka badan ah, habku u shaqaynayo waa soo wada aragnay, hab qabiil ayay ahayd. Marka habkaas qabiilka ah haddii lagu sii socdo asaga ku soo noqdo hotor, hadduu asaga ku soo noqdo, taa shaki igaaga ma jirto, 100% waddanka dagaal sokeeyaa ka dhacayo oo 100% ah. Haddiisan ku soo noqon xataa oo saan la isku sii doorto, ma sii socon doonto.
Maxaa keeni kara hadduu ku soo noqdo dagaal sokeeye?
Waxaa keenaya waxaa la wada ogyahay habkii uu u dhaqmay, habkuu xilka u qaybiyey, sidaan wada ognahay ciidamadii u qaybiyey gebigood iyo haddeertaa markii ugu dambeysay ciidamadii uu wada saraakiishii uu wada dalaacsiiyey 98%.
Waa jufadiisa hoose waaye, xataa ma ahan lafta uu qabiilka uu ka dhashay, xataa uusan ka soo jeedo ma ahan. Marka nin saas u dhaqmay inuu uu galo mar labaad uu isa soo sharaxo, ogolaanshihii ay u ogolaadeen mucaaradka sababta igu kaliftay mucaarad ma jir inaan ku leeyahay, anoo mucaarad hogaamiye u ah sidii madaxweynihii hore Sheekh Shariif saaxiibkay, ma aqbali lahaynba asalba nin noocaasa inaan aan la galo. Waxyaabihii qaladaadka uu sameeyey, codkii la siiyey inuu waddanka Soomaaliya wada hoosgeeyey.
Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo keligiis ma sameynin qaladaadka noocaasi oo kale ah oo aad ku eedeynaysid, madaxdii ka horeysana sidaan oo kale ayaa lagu eedeynaya, sooma?
Madaxdii hore wixii ay sameeyeen runtii markii loo fiiriyo iyo wixii hadda dhacay waa wax aad iyo aad u kala fog waay. Wixii waa wada joognay. Waxaan ku leeyahay aniga hadda Xasan Sheikha 100% fiicnaa kuma dhahay, Sheekh Shariifa fiicnaa kuma dhahay, sababto aniga nidaamkan federaalka iyo habka u shaqeynayo o dhan waxaan ku dhahay ayaa totally wax aan shaqaynayn ah oo aan socon karin. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habdhaqankiisii uu u dhaqmay iyo xadgudubkii xagga doorashooyinka xataa uu sameeyey iyo waqti ku darsiga kheyr caadiga ah oo baarlamaanna uu noo dhisnayn, uusan noo dhisnayn. Xasan Sheekh waa ku darsaday, laakiin baarlamaanaa noo dhisnaay, aqalka saraa noo dhisnaay. Qaladaad waa jireen, mar walbana qaladaad caalamka waa jiraya, laakiinse wixii hadda jiray ayayba ka sii hoos martay hadda tii hore, oo waxayba dhaqataba in uu guddoomiyihii gobolka keliya uu qofka soo magacaabo, qofkuu soo magacaabina aysan Baarlamaanka Soomaaliya dib uga soo qaybgelayn.
Waa tahay. Aad ayaan kugu mahad celinayaa daawadayaal barnaamijka Bandhiga oo maantaan uga hadlaynay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira waxa Soomaaliya ay ka baran karto dhinacaas iyo Afghanistan wixii ka dhacay. Intaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaa falanqeynaya Doctor Axmed Cabdallah oo ah guddoomiyaha Somali Congress People Party. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, dhinaca farsamada waa Cadnaan Cabdisaxadiid. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.